Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka. Sacdiyo Yaasiin oo loo diiday inay u duusho magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo wafdi ay horkacaysay oo kusii jeeday magaalada Garoowe ayaa maantay laga celiyey magaaladaasi oo xarun u ah dowladda Puntland. Wararka ayaa sheegaya in diyaaraddii ay raaci lahayd Marwe Sacdiyo ka hor inta aysan ka dhoofin garoonka magaalada Muqdisho loo diiday inay u duusho magaalada Garoowe. Wafdigan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa wasiirka isgaadhsiinta Soomaaliya Jaamac Xasan, wasiiru dowlaha macdanta Maxamuud Mashruuc, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood kasoo jeeda deegaanada Puntland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya madaxtooyada Puntland ayaa soo saartay amarkan lagu celiyey diyaaradan, iyadoo lagu wargelinayay in aysan soo qaadi karin Sacdiyo iyo wafdigeeda. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ujeedkooda uu ahaa inay ka qayb gasho caleemasaarka Suldaan Bashiir Suldaan Carab oo ahaa suldaanka beesheeda, kaasoo lagu wado in beri lagu caleemo saaro magaalada Garoowe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ammaanka dowladda Puntland oo ku aadan arrintan. Waa markii labaad oo haweeneydan laga celinayo deegaanada Puntland, waxayna ahayd sanadkii hore markii laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso xili ay gargaar u waday halkaasi. Sababta ayaa ahayd ayaa Puntland waxay xilligaasi ku sheegtay in aysan ku wargelin socdaalkeeda. Is-hortaagga lagu sameeyey wafdiga dowladda ee maanta laga celiyey Garoowe ayaa kusoo aadaya xilli uu halkiisii yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Si kastaba, xildhibaan Sacdiyo Yaasiin ayaa sidoo kale habeen hore kasoo muuqatay kulan ka dhacay hoyga ra-iisul wasaaraha, kaasoo looga hadlay xiisadda ka taagan Puntland. Wararka kale ayna soo gaaray ayaa sheegaya askar badan oo lagu dilay qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa isa soo taraya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo saakaya ka dhacay xerada kuliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala beegsaday ciidamo ku sugnaa gudaha xeradaasi. Qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu fuliyey qof soo xirtay jaakada qaraxyada islamarkaana ku sugnaa gudaha, kaasoo beegsaday ciidamo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa la sheegay inay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho loo keenay in lagu sameeyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba si ay uga qayb qaataan howlgallada socda. Wararka ayaa intaasi kusii daray in xilliga uu qaraxa dhacayay ay ciidamadu ku jireen saf dheer, taasoo keentay in meesha uu ka dhasho khasaare xoog leh. Sida aynu ogaanay, qofka isqarxiyey ayaa ka mid ahaa dadka ku sugnaa xerada, mana cadda sida ay ugu suura gashay weerarkan oo lagu beegsaday xero muhiim ah. Saraakiil amni ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhinteen ku dhowaad 30 askari, halka ay ku dhaawacmeen 60 kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugnaa gudaha xerada. Xaaladda ayaa weli qasan, waxaana sidoo kale burbur xoogan uu soo gaaray dhismaha xerada oo ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar Cabdiraxiin Muuye oo u waramay warbaahinta gudaha ayaa shaki xoog leh ka muujiyey qaraxan, isagoo sheegay in Al-Shabaab lagala shaqeeyey weerarkan loona fududeeyey, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale weeraro qaraxyo ah uga fulisay xeryo ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey xerada warshadda nacnaca ee degmada Wadajir oo dhowr jeer ay qoraxyo ka fulisay halkaas oo lagu tababaro ciidamada. Si kastaba, weerarkan ayaa kusoo aadaya.
Iyada oo maalmihii u dambeeyay ay Al-Shabaab kordhiyeen howlgallada ay ka fuliyaan Muqdisho oo isugu jira dilal iyo qaraxyo. Wararka kale ee na soo gaaray ayaa sheegaya kiiskii dilka ee TikTok ka bilowday oo gaaray maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si rasmi ah u bilowday dhageysiga kiis dil ah oo ka bilowday gacan ka hadal dhex maray dhalinyaro caan ka ahaa aaladda baraha bulshada ee TikTok. Kiiskan oo loo haystay Sharmaake Xuseen Jaamac iyo Maxamed Faarax ayaa ka bilowday gacan ka hadal uu ku baxay marxuum Siciid Cabdi Cali oo isaguna ka mid ahaa dhalinta TikTok isticmaasha. Falkaas ayaa dhacay 29-kii Juun ee sanadkan, xili ay kusoo wada xifaaltameen goob u dhexeysa isbitaalka Dalmar iyo beerta Banaadir ee degmada Hodan, halkaas oo ay habeenkii isugu yimaadaan dhalinta isticmaasha TikTok-ga, sida laga horsheegay maxkamadda. Sharmaarke ayaa markaas habeen kadib soo kaxaystay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka NISA, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Maxamed Abuukar Dayax iyo sidoo kale Maxamed Cali Cismaan Suuley, kadibna halkaas ku dileen marxuum Siciid Cabdi Cali. Maxamed Abuukar iyo Suuley ayaa sidoo kale ka mid ahaa eedeysanayaasha dhageysiga maxkamadda kasoo hor muuqday, waxaana maxkamadda laga horsheegay in gacanka hadalka isku bedelay dilka ee dhalinta tigtogleyda ah dhex maray uu markii hore ku bilowday gabar uu watay mid ka mid ahaa eedeysanayaasha. Maalinta iyo baarayaasha kiiskan ayaa intii uu socday fadhiga maxkamadda ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen cadeymo lid ku ah eedeysanayaasha kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intaas kadib waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Shuute, isagoo ku dhawaaqay in ay go-aanka ay gadaal kasoo sheegi doonaan maxkamadda. Ma ahan markii ugu horeysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u fadhiisato kiis ka dhashay TikTok, iyadoo horaantii sanadkan go-aan kasoo saartay kiis la yaab leh oo ka dhashay muuqaal baranki ahaa oo ay sameeyeen koox TikTokley ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wararka kale aan idiin hayna ayaa sheegaya Danab oo beegsatay goob ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada kumaandooska Danab ay howlgal culus ka sameeyeen duleedka magaalada Galcad oo ka tirsan gobolkaasi. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa ciidamada ay ku beegsadeen goob ay isku urursanayeen xubnaha Al-Shabaab dhulka hawdka ah ee ku yaala deegaanka Caliseer oo ka mid ahaa deegaanada hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan Danab ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo meesha lagu diyaarinayay, balse ma shaacin tiradooda. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay cagta mariyeen saldhig ay kooxda ku lahayd dhulka hawdka ah ee ku yaala halkaasi, ayna weeraro kasoo abaabulaan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada Danab ee xoogga Soomaaliyeed. Galcad iyo agagaarkeeda ayaa waxaa in dhawaayahan ka socday howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay wadeen ciidamada dowladda iyo macawiisleyda. Howlgalladan ayaa qayb ka ahaa gulufka military oo ay dowladda Soomaaliya ku dooneysa inay dalka oo dhan looga xoreeyo kooxda Al-Shabaab oo sanado badan dagaal ka wada dalka. Si kastaba, dagaalka Al-Shabaab ayaa haatan galaya wejigiisa labaad, waxaana qorshuhu yahay inay kusoo biiraan dalalka dariska ah sida Kenya, Jabuuti iyo Itoobiya.